Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay weynaay oo waaxidka ahay oo na abuurtay oo ii badbaadiyey afka iyo ilkaha. Alxamdulilaah. Waxaan markiiba aan dareemay runtii sida aan u dhacay oo inta cirka ka imid afka aan ka dhul bilaabay iyo wejiga. Waxaad moodaa in wax ay afka iga qabteen oo iga celiyeen ama la iiga dhigay wax subuunyo camal la ii dhigay. Maxaa yeelay waad dareemi kartaa qof dhan oo weyn oo culus oo miisaan leh oo cirka ka yimid oo afka uu hoos maray, waxa dhici kara wejigaas ku dhici kara. Ilkii ma jebin, jug sankana arkaysid oo faruurta kasoo horeeya ma gaarin. Faruurta wixii ku dhaceen ilkahay hoos usii riixeen, intaas unbay noqotay. Alxamdulilah, waa hadli karaa, qur-aankii waan aqri karaa. Bararkaas iyo xanuunkaas iyo waxaas marka laga reebo, insha Allah waa wax aan mar dhow insha Allah aan ka raysa doono. Laakiin mar walba waxaan ku fekeraa oo aan idhaahdaa waxaan xag Ilaahay iyo Ilaahay ayaa ku badbaadiyey. Sida xaalku u dhacay iyo sida Ilaahay afkayga u badbaadiyey waa wax maaragtay runtii aniga caqligayga ka weynaaday. Sidaa darteed Ilaahay baan u mahadninayaa, Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaah adaa mahadle. Aan afkayga iga burburin oon dhibaato weyn i gaarin oon taasoo hadhow sabab ii noqon lahayd inaanan qur-aan aqri karin. Marka waxaad ogaataan qofka markuu kalaamka Ilaahay afka ku haayo oo uu caafimaad qabo in Ilaahay uu badbaadin karo, oo laga yaabe qur-aankaan akhrinayay, wanaaggan sheegayay, khayrka aan mar walba aan ku hayay, dikriga aan ku waday, in Ilaahay iyo malaa'igtiisa uu iisoo adeejiyey oo igu badbaadiyo. Waan uga mahad celinayaa Ilaahay, waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo lamid ahayd maskaxdaydii iyo maankaygii oon doorsoomin oon dhibaato iga soo gaarin, qoortii oonan ka jebin, oo Ilaahay ma aragtay awood aan maanta qur-aanka ku aqriyo iyo dareenkaygii iyo maankaygii iyo neerfahaygii iyo waxaasoo dhan dhibaato iga soo gaarin. Lafahan iska jabay iyo waxaas way iska raysanayaan, waa alxamdulilaah. Laakiin sidii aan ahay oo maskaxdayda ahayd iyo afkaygu ahay, Ilaahay meeshii ugu darneed wax dhib igama gaarsin. Iyadoo marka sida aan u dhacay iyo sida aan u dhacay uun afka ka dhul bilaabay iyo madaxa ma garanayo wax celiyey culayskaygii dhinac wax u qaaday. Alxamdulilah, aad iyo aad inaa Ilaahay ku mahadiyo weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidanakum. Oo ku samraynaa Ilaahu wixii dhibana gaaray waa iska dembi dhaaf, Ilaahu noogu dembi dhaaf. Waxaa laga yaabaa inay noo tahay digniin ama xanaan lagu tusaayo inaan qallooc yar samayno, waa laga yaabaa oo Ilaahay uu noo digayo wax ka daran oo ka weyn oo soo socda Ilaahay nooga xijaabayo waa laga yaabaa. Bilo aadni ayaan nahay, waa iska maaragta oo maskiin ah, waxba adkaysan karin. In caafimaadku siduu yahay na lagu maaragtay ogeysiinaya laga yaabaa. Alxamdulilaah, qur-aankaygii inaan sii wada karo oon mar dhow Insha Allahu aan Qur-aanka bilaabi doono, sii laba jibaari doono, ku dadaali doono, khayrka iyo wanaagga iyo ajarka aan sii wadi doono. Intii maaragtay mar walba iisoo duceynaysay oo iga warqabtay oo ila xanuunsanaydana aad ayay u mahadsan yihiin, hadday yihiin ehel, asxaab iyo dad aan halkaan maaragtay walaalo ku nahay, dadka walaalaha dhammaantood. Gaalo ayaa xataa maaragtay iisoo tacsiyadeynaysay. Marka dadka dhan aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ow Rabbiyow, adigaa ku mahadsan. Ilaahay maankanaga iyo miyirkanaga hanaga qaadin. Ilaahu caafimaadkanaga hanaga qaadin. Ilaahayow, inta aan nool nahay dikrigaaga intaan awoodno waan ku dadaalaynaa. Ee Ilaahu nagu garab qabo, Ilaahu noo fududeey, Ilaahayow umuuraha naga sahal, Ilaahayow caafimaadka noo siyaadi, Ilaahayow Rabbiyow noo dembi dhaaf, Ilaahu naga dhig kuwii aada maaragtay ku hanuuniso wanaagga iyo khayrka. Ilaahayow Rabbiyow naga dhig. Wanaag ayaan jecelnahay, dadka Soomaaliyeed wanaaga la jecelnahay, dadka muslimiinta wanaaga la jecelnahay, dadka kale oo dhibin qofna Ilaahay ha hanuuniyo. Wanaag ayaan la jecelnahay, wanaag iyo khayr iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo diin ayaan jecelnahay adduunkan inaan ku noolaano, aakhirana aan Ilaahay jannadiisa helno. Ilaahay dembigan dembiga waalidka ha dhaafo, dembiga muslimiinta ha dhaafo, intii jiran Allah caafiyo, intii walwalaysan walwalka Allah ka qaado, intii meel ee ka murugaysan Ilaahay maaragtay ha ka qaado, intii maaragtay dhiban Allah maaragtay dhibka ka qaado, intii maaragtay aan waxaysan Ilaahay wax siiyo, wax ay maaragtay aysan ku kufrin oo ku kibrin. Ilaahay dalkanagii hanoo toosiyo, dadka Soomaaliyeedna Allaha toosiyo, madax kheyr qabto wanaagsan Allaha siiyo, kuwa dhibaya oo dul taagan oo maaragtay saan ka dhigay dalkiina Allah naga qabto. Ilaahow intii hanuunaysa hanuuni, kaan hanuunayna Ilaahow gacantaada ku qabo oo dalka iyo dadka dhaafi, adaa weyn. Ilaahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dumo meel kastay joogaan, cadowga Allah ka furfuro, Allah xoreeyo, Soomaaliya oo dhan Allah isku keeno, Soomaali weyn Allah isku keeno, dalkooda Allah u ilaaliyo, Allah ka dhigo kuwa iskaashada oo dal iyo dal iyo dad isku noqda, diintooda diintaada ku dhaqma, wanaaga ku dhaqma, khayrka ku dhaqma, ka faa'iidaysta dalkooda, isku tura, isku naxariista, qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo waxaan Ilaahay uu cadowgu uu maaragtay u dhigay Allah ka furfuro, garaadkoodana Allah soo celiyo, maankoodana Allah soo celiyo, miyirkooda Allah soo celiyo, maskaxdoodana Allah wanaagga tuso, dhexdoodana Ilaahay burcad ha dhigo, shuushka Allah ka qaado iyo xaqdiga iyo xasadka iyo maaragtay iimaan darada Allah ka qaado, dhulkooda barwaaqaha Allah ka dhigo, roob joogta Allah siiyo, meel kasta Ilaahay khayr ha uga soo furo, dhulkaas barwaaqada ay joogaan Allah tuso, dalkoodana Allah jeclaysiiyo. Ilaahayow Rabbiyow meel kasta joogaan isku soo dum, meel kasta joogaan u soo celi. Ilaahayow cadowga ka qabo, cadowgoodana tus kuwii ka tashada oo ka midooba ka dhig, kala tafaraaruq iyo kala tagga Allow ka reeb. Ilaah awoodooda soo celi, walaala ka dhig, dantooda dalkooda u soo jeedi, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. Waa idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.